Warkaas inuu cad yahay baa la rabaa. Wax lagu tashaday oo qof walbo ama mas-uul ah ama guddoomiye ah ama ganacsato ah ama qabiil ah, magac walbo uu leeyahay, inaad ku tashateen ood meel isla dhigteen inaad guryaha Daarood dhacdaan baan u arkaynaa haddii wax laga qaban waayo.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ninkaas waxaan leenahay waa fitno degmada iyo gobolka ku jirta.
Ma ahan gurigan keliya waxa uu dhibaateeyey, guryo badanoo beeshaan Daarood ay leedahay yuu dhibaateeyey. Waan ognahay, wuuna is og yahay, dadkuna waa og yihiin. 2 milyan oo reer tolkaa ahaa Bakaara waxay ku leeyihiin guryo, waxay kaaga qaylin la'yihiin oo kuwaan Daaroodoo guryaha kule oo farakutiriska ay kaaga qaylinhayaan baa la rabaa horta in la isweydiiyo.
Nin waliba hawadii eersiyo la is aqbali waah, nin adduun hayaa kii kaluu alamsanayaa. Ilaah lagama boqo shilinka oo la arko mooyaan.
Dadka lacagta laga aruuriyey oo dhulkaa raba inay ku gataan, dhulkaa inima cuntamayo. Waa dhul sharci ah, waa dhul dukumentigiisii xabad xabad la ini tusano. Lacagtiina hamalgina, xoolihiina hamalgina, fidnaha gelinana. Dhulkayagaas xagala geel wax gunti la geliyo ka weyn.
Dhulkaas dhexaltooyada ilmo Maxamed Cismaan Faarax Nuur baa iska leh. Caddaymahay ku yeesheenna wakaa, inna waa haystaan, inna waa laga haystaa. Guud ahaanna waa 25 20 dhulku.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Daarood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey boob ay sheegeen in lagu hayo dhul ku yaala degmada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha, aagga Abshir Bacadle oo ay leeyihiin dhaxaltooyada Maxamed Cismaan Gacamey. Waxaana ay baaq u direen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo la tilmaamay inuu soo qoray warqad dhulkaasi lagu siiyey dad kale oo aan sharci u haysan. Odayaasha ayaa soo bandhigay dukumiintiyo ay ku caddaynayaan lahaanshiyaha dhulkaasi, iyaga oo sidoo kalena eedeymo culus u jeediyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo ay xuseen in uu dhulkooda lacago uga qaatay dad kale oo uu ballan qaaday inuu siinayo. Madaxda sare dalka ayay ugu baaqeen inay soo farageliyaan arrinta dhulkan la doonayo in xoogga looga qaato dadka sida sharciga u lahaa, iyada oo loo adeegsanayo qaab qabiil, siday hadalka u yidhaahdeen.
Waxaan nahay odayaasha beesha Daarood. Kolley cabashadayaduna waa soo noqnoqotay. Waxay u ekaatay wixii la oran jiray ogeysiiska idaacadka ka baxa, waana dan baana tiri, dan baa tiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana laa yuxib illaahu ljahra bisuu'i min alqowl ilaa man dulim. Ilaahay wuxuu leeyahay ma jecla hadalka oo lala jahro ilaa man dulim. Waxaa loo ibaaxeeyey, loo baneeyey qofka madluumka ah inuu dulmigiisa uu ka hadlo, cidda dulminaysana uu ka hadlo. Marka sidaas ayaan runtii u soo celcelinay arrintan. Maanta marka aan iskugu nimid waxaa waaye dhul ku yaalla degmada Howlwadaag, qaybta Bacadlaha ee baatiyada, Abshir Bacadle eeryadiisa. Dhulkaas waxaa leh dhaxaltooyada Maxamed Cismaan Gacmey, ilmo Gacmey. Gacmey wuxuu ahaa nin oday oo cuntarin boo la yaqaan oo nabadoon ah, ganacsadana ah. Dhulka ayagaa iska leh. Kolley dhulkaas iyo taariikhdiisa iyo caddaymihiisa waa laga hadli doonaa, waana dhammaystiran yihiin. Marka waxyaabahan ka hadlayna waxaa weye dhulkaas cabashada iyada runtii ay ku wajahan tahay. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada, ninka la yidhaahdo Boongaab, Xasan Boongaab. Runtii dhulkaas warqadda hadda lagu banaysanayo oo dhulkaa lagu tegey asaga ayaa soo qoray, asaga ayaa dad soo siiyey. Waxaana laga yaabaa khada ama xog la-aan inay ku keentay dhulkaas oo taariikhdiisa laga warrami doono inuu bixiyo ama cid u soo qoro. Waxaan leenahay dhulkaas waa dhul sharci ah oo dad leeyahay oo caddaymihiisa iyo qoraaladiisa iyo wax walba meel walba ay yaallaan, notaayooyinkana ay yaallaan, maxkamaddana ay yaallaan. Marka dhulkaas waa sidaas. Waxaan leenahay marka guddoomiye Boongaab ayaan dhaweydna xoobaan ninkaas waa roon yahayo, dadaal badan iyo waxbaa ka muuqda, laakiin hadda wax badan runtii oon intii ku darna ma hayno. Intayadii baan waxaan isleenahay amaad la noqotaan, sababtu haddii cabashadii hore iyo codsigayagii haddaan wax ku weynay wax kale ma hayno. Marka waxaan leenahay guddoomiya, dhulkaas waa sharci, waana lagu hoosgeliyey, waana lagugu khayaamay baan isleenahay. Waxaan kaloo runtii cabashadeeda u gudbinaynaa Maxkamadda sare ninka la yidhaahdo Baashe. Waxaan kaloo u gudbinaynaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Waxaa kale oo maaragtay aan u gudbinaynaa xeer ilaalinta. Intaasoo dhan waxaan leenahay dhulkaas waa dhul sharci ah oo maxkamadda yaalla, oo dad meeshaa horay ugu habsaday oo aan sharci u haysan, oo sidaa hadda waddanka in badan dee macruuf waxaa iska noqotay habsiga iyo kudegga meel lagu dego, dad sidaa ku haystay in badanna maaragtay laga saaray oo maxkamadaha iyo sharcigu ka saaray, waxna ay ku dambeeyeen. Maxkamaddana hadda yaalla galkiisu maxkamadda uu ku yaallo dhulkaas waxaa weeye 459. Dacwadda waxaa la furay 12-kii 2017-dii, wuuna yaalla, xukumo badan baa ka dhacay. Waxaan sugaynay waxaa waaye waxay ahayd maaragtay fulintii dhulkaa. Marka waa iska sidaas, waa dhul halkaasa, waa dhul sharci ah, waa dhul la leeyahay. Waxaan kaloo jeclahay oo cabashadii runtii xooggeeda aan kaga cabanaynaa guddoomiyaha degmada maaragtay Howlwadaag. Waxaa la yidhaha ninkaas Bashiir Naynaasna waa leeyahay, in loo qariyo in kale ma aqaan, laakiin ninkaa wuxuu wadaa runtii xadgudub aad u weyn oo dhannaga ah, xadgudub aad u weyn oo dhannaga ah wadaa. Dad badan buu abaabulay oo qabiilkiisa u badan oo ganacsato ku jirto, wuxuuna leeyahay dadkan dhulka leh ma ay qaadanayaan. Sharcigaygii waa iska indhatiray, wax walba waa iska indhatiray, dadaan u dirnay waa iska indhatiray, ma qaadanayaan buu taagay. Dad buu aruuriyey, lacaguu ka aruuriyey. Waxaan ognahay lacago badan oo dhulkayga lagu dhacayo in ninkaa uu aruuriyey. Annagana uu aad iyo aad ma aqaan wuxuu noola dagaalsan yahay uu ku taagan yahay. Dagaalkuna waa wax iska caama. Waxaan kaloo ognahay marka dhulkaa dadka kale oo dariska nala ah lalaguma haysto. Waxaa soonka maaragtay nagu xiga ninka la yidhahda Faarax Ugaas, dhulkiisa waa loo nabadgeliyey, lama qabsan, hore looma qabsan, wuuna u yaallaa. Annaga marka waxaan dee la daniyi karaa ama aan isleenahay waxaa laydinku raad joogaa, cabashadayduna mar walba ay usoo noqotaa, ma arrin qabiilba saasaadna moodaa. Marka ninkaasna waxaan uga cabanaynaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso, ilaa heer madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa guddoomiyaha gobolka oo ninkaa magacaabay. Ninkaas guddoomiyaha degmada ah ummaddana dhib buu ku hayaa, annagana dhib buu nagu hayaa. Maalin walba guri baa cagafa taaganta, gurigan yaa leh? Guryaha duugga oo dadkii 90 ka qaxay buu maalinba mid rabaa inuu dumiyo. Ninkaas waxaan leenahay waa fitno degmada iyo gobolka ku jirta ninkaas.
Dadka Banaadir degan, shacabka Banaadir iyo dowladdu waxay isku hayaan hantida maguurtada oo ummadda Soomaaliyeed wada lahayd bay isku hayaan, oo dowladduna si ka rabtaa, dadka shacabka ayna si gaara ka rabaan. Dadka magacan sheegta iyo dadka weerarayaana waxaad mooddaa inay sidii wax taargad ah oo qola ku socda ay tahay. Arrintaasina sax maaha, in la is ogaal dhacana maaha. Ammaanaa xumaatay oo dadkii waa is ogaal dhacay, nin waliba hawadii eersiyo la is aqbali waah, nin adduun hayaa kii kaluu alamsanayaa, ilaah lagama boqo shilinka oo la arko mooyaan baa layidhi, nin baa yidhi. Waxaan uga digaynaa marka dadkaas gurigaa waxaa iskale aanu maanta ka hadleyno ilmo Maxamed Cismaan Gacamey, wuxuu ku yaalaa Howlwadaag Abshir Bacadle. Waxa weeye waa guri dukumentigiisu u dhan yahay, waa qadiim. Waxa weeye ninowna ha ku kadsoomin ninkii si bareeraha ugu bareeraya oo dee hanti reer leeyahay isagu reer u dhacaya, dee waa fasaxan yahay, oo dee haddii ay dhaca la banneeyo dee waa fasaxan yahay ninkii reer reer u dhacaya. Waxa weeye arrinkaas wax kashifi kuma jiraan, mugdi kuma jiraan. Guddoomiyaha gobolka waxaan leenahay, guddoomiye, maalin horena waan kuu sheegnay, waa ma qabno wax aad og tahay oo cad oo aad u bareeraysaa inay jiraan, laakiin in laguu hoosgeliyo wax aan sharci ahayn oo hanti dad iska leeyahay oo markaa aad ku khatalantid ayaa 100% loo badinayaa. Gurigan waraaqihiisa kaa soo baxay adiga, waraaqahaas dib u fiiri oo dib u eeg oo ka fiirso guriga waraaqihiisii oo dhan waa la akrin doonaa iyo dukumentigiisii iyo fidintii markii dambe sideed dhowr iyo siddeetanadii dib loo fidiyey, kulliba waa la akrin doonaa, goobta laga akrin doonaa.
Dowladda hadde waxaan leenahay guud ahaan shacabka idinkaa u dhaxaya, idinkaa u dhaartay, idinkaa cadaalad ugu dhaartay, idinkaa insaaf ugu dhaartay, idinkaa mas-uul ka ah. Ilaahay hortiina waa laydin weydiinayaa, taariikhina waa idinka hareesaa.
Waayahan waxaa soo laalaabtay cabashooyin fara badan oo ku saabsan dhulal ay beesha aanu ku leedahay magaaladan caasimadda Muqdisho. Kuwana horey baan ooga hadalnay, kuwana haddaan rabnaa inaan ka hadalno. Guri ku yaalla Bakaaraha degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bacadlaha dharka Abshir Bacadle, dhulkaasoo ay leeyihiin dhaxaltooyada ilmo Maxamed Cismaan Gacamey. Dhulkii asaga ahaa oo meeshaas ku yaalay oo dadka dhexaltooyada ay lahaayeen, dad baa waxay u soo goosteen warqado dukumiinti ah oo dowladda hoose oo maaragtay guddoomiyaha gobolka magaalada caasimadda Muqdisho, duqa magaalada baa noo soo gooyey ay leeyihiin bay la yimaadeen. Dhulkaa dukumiinti buu leeyahay, taariikhda la bixiyey iyo waqtiga dhulkaa uu dukumiintigiisa soo go'ay. Waa dhul isku xiran oo Cali Ugaas iyo Abshir Bacadle iyo dhul fara badan, reer Xaaji Gaabow iyo dhul fara badan oo loota la baraho ilaa Xaliimo Xirsi oo Faarax Ugaas ka mid yahay. Dhulkaas waa dhul loota ah oo hal maraa isku soo go'ay oo hal nashqad ah leh oo loota lambarkiisa iyo nidaamkiisu isku aadan yahay wey. Boos gaar ah kama xuma, boos gaar ahna ma fiicno. Dhulkii asagaa saa isugu xirnaa. Caqabadda ka timid waxaa weeye dhulkii beeshaan ay lahayd oo meesha ku yaalay baa waxaa loo soo goostay warqado oo guddoomiyaha gobolkaa bixiyey laleeyahy oo ay niman la imaadeen. Dhulkii kale oo dariska nala ahaa oo dadku kala lahaayeenna meeshoodii bay ku yaallaan, waddooyinkoodii iyo ganacsigoodii iyo nidaamkoodii iyo booskoodii cid ku haysata lama arko. Arrintaas waxaan u aragnay arrin baysotal ataag ah oo qabiil gaara lagu ataagahayo oo la rabo in lagu qaato dhulkoodii, la rabo in lagu barakiciyo, la rabo in awood qabiil iyo mid maamul loo sheegto la rabo inay tahay baan u aragnay. Waxaan kaloon aragnay guddoomiyihii duqa magaalada Muqdishoa soo gooyey baa lihi. Waxaan leenahay guddoomiyow, dhulkaanu waa lagu hoosgeliyey kulley, haddaad saan u ogaan lahayd inaada goyseen baan filahayaa. Waa laguu hoosgeliyey, niman baa kuu yimid dhulkan 91-dii gurigan, guryahan waa la qabsada qabiilkan uu leeyahay. Markii la qabsaday oo lagu soo noqday waa la dacwooday. Waxay yidhaahdeen caqabadda meeshaan ka taagan baan idiin sheegahayaa. Waxay yidhaahdeen guri aan ilina lahayn, waddana lahayn baan idin siinayna. Caqabadaasa awal taagnayd. War gurigan waddadiisii iyo meeshii loo marhayey ka taga markii way diideen dadkii qabsaday. Garsoorkaa laga dacwooday, ilaa hadda garsoorka waxay taallaa dacwadiisa. Saan u ogeyn xukunkii aan u sugaynay iyo cadaalad in lagu kala baxa saan u sugaynay baa warqadan guddoomiyaha gobolka ka timaadana yaa noo keena meesha oo la yidhi dhulka waa soo sharciyeysan. Waxaan aqbalayna ma ahan, waxaan yeelayna ma ahan, wax kugu aadan ma ahan, waxa dadka ugu dhaxaysa ma ahan, waxaan kaa filaynay ma ahan. Waa wax aan la yaabnay. Taariikhdaadana waxaa fiican inaan waxaasoo kale lagu dhaawicin oo aad ogaato dadka adiga sharaftaada ku ciyaarahaya guddoomiyanimadaada waxa ay ku soo hoosgelinayaan oo ay waxaanoo kale ka mid yihiin inaad iska ogaad, iskana fiiriso, kana daba imaado oo wixii ayaga aad baabi'isaan guddoomiyow kuleen. Waxaan kaloo rabnaa oo halkaan rabnaa inaan ka sheegno wiilkaa degmada Howlwadaag xukumo oo guddoomiyaha degmada ah Bashiir, ma ahan gurigan keliix waxa uu dhibaateeyey, guryo badanoo beeshaan Daarood ay leedahay yuu dhibaateeyey. Waan ognahay, wuuna is og yahay, dadkuna waa og yihiin. 2 milyan oo reer tolkaa ahaa Bakaara waxay ku leeyihiin guryo, waxay kaaga qaylin la'yihiin oo kuwaan Daaroodoo guryaha kule oo farakutiriska ay kaaga qaylinhayaan baa la rabaa horta in la isweydiiyo. Waxaan rabnaa ninkaas haddii meesha loo keenay annaga inuuna dhaco oo annaga guryahanaga uu maaragtay xoog ku dhisto oo annaga dadka dulmiga nagu wado uu ciidan iyo garab iyo gaashaan u yahay, meesha haddii loo keenay ma aqbalayna, guddoomiyana saas kuma noqona.
Waxaa fiican ninkaas in guddoomiyaha gobolkow ninkaas il gaara inaad ku fiiriso. Dowladda waxaan rabnaa ninkaas il gaara inay ku fiiriso. Waxaan rabnaa arrintaas arrin aan yeelaynay, arrin aan aqbalayna midna ma ahan. Waxaan rabnaa ninkaas waxa uu wado ma yeelayna in nagala qabto oo dadka xilka u dhiibay meeshaan usoo xilsaaray arrintiisa ay arkaan na ayadana waa ku baaqayna. Waxaan kaloo rabnaa dowladda federaalka inay arrintaas soo farageliso. Sababta waxa weeye guri nin leeyahay oo meeshuu ku yaalla la yaqaano oo dukumiinti leh oo nimankaa dhexaltooyada ay leeyihiin oo garsoorku waddooyinkiisa inta la xiray garsoorku maxkamaddiisa ka socoto loola oosta inta loo soo gooyo in la yidhaahdo dhulkaan annagaa iska leh oo guriganagii meelaan u marno iyo meelaan oga baxno iyo meel Ilaahay kuma saba diide ee laga fiiriyo intaba la waayo. Dowladdu waxaan rabnaa arrintaas inay soo farageliso oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo oo dadka meeshaan joogo annaga nagu matalaya, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday wasiirro yihiinba, iyaguna ay soo farageliyaan arrintaa arkaan. Maalin walba annagu idaacaddan taaganna cid nala soo xiriirtay iyo cid arrintaa wax ka qabata midna ma jirto. Waana waxaan la yaabana dadka kale oo ummadaha kale ah oo beelaha kale ah hadday hadlaan arrintood waa la soo farageliyaa, waxbaana laga qabtaa. Arrintaas waa arrin cabashaa oo dhibaato badan nagu hayso. Waxaan rabnaa arrintaas si deg dega in loo soo farageliyo dowladda, dadka nagu matalo oo shaarka naga qabo iyo dadka kaleba ay soo farageliyaan iyo madaxweynaha intaba. Waxaan rabnaayoo kale magaaladan caasimaddii magaalada Muqdisho wey, caasimadda Soomaaliya wey, dadka oo dhan magaaladaanaa xukunta. Dowladdii baa degan, safaaradihii baa degan, wax alla wixii adduunku ay dowladdu ay siiyaan baa la soo mariyaa. Waa meesha caasimadda ahayd wey. Wixii la wada lahaa oo danta guud ahaa haddii loo tashaday oo beeshaan Daaroodna talan lagana talagelin waayo, waxna laga siin waayo, wixii annaga aan ku lahayn in haddana nagula qabsado oo waxaanoo dhibaato ah ayna qabsadaan, waa waxaan aad ooga xunnahay wey. Walaalayaal, dhulkanaga dhul dowladeed dan guud midna ma noqonahay. Ha la iska fiiriyo, dhulkanaga dhul dan guud ah ma aha, dukumiinti buu leeyahay, annagaa iskale, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa na makaniyey, meelna ogama socono. Marka yaan la isku qaltin dhulka danta guud oo la qaadahaya dhulka annagu aan leenaho dukumentiga leh, yaan la isku qaldin. Waxaan rabnaa dadkaas warqadaha wato oo dhulkanagii boobahayo oo dhulkaana nala soo siiyey leh, waxaan rabnaa dad bay ka gadahayaan mitir mitir baa leeyihi oo ay lacaga ka aruurinahayaan. Waxaan leenaha dadkaasoo Ilaahay ka baqa, dhulka la idinka gadahayo dhul dan guuda ma aha, dhul ay leeyihiinna ma aha, dhul ay idinka gadi karaan oo idin siin karaanna ma aha. Dhulkaasu waa dhul dad leeyihi, dad shacabaha iskale oo dhexaltooyaa, waa la yaqaanaa. Ha isku gadanina, xoolihiinna ha gelinina, Ilaahay oga baqa. Dacwo iyo dhibaato iyo buuq iyo dagaal kama bixi kartaan, wixiina jeebka ku haysta, dhulkaasna ka leexda. Kuwa gadanahayo Ilaahay haddee qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaalana waa la isla tegiyo, waa laidinku xisaabin dulanka aad samaynaysaa. Adduunkana kolley rag baa idinka soo horreeyo, waa la iska celin. Loola oostada annaga nama qabata, meel bay qabataa, waadna ku qaadateena meeshay qabata la aada. Meel bay qabataa, meesha ay qabato waa dhulkii dowladda, Ilaahay baan idinkugu hergeliyey, tan ayada la aada, kaanaga ma qabatay, kaanaga nooga leexda. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa arrintaas fiiro gaara dowladda inay u yeelato, garsoorku inuu u yeesho, guddoomiyaha gobolka warqaddii ka soo baxdaa nugula dulminhayaa, warqadaadi ka daba imow, waxa weeye naga cesho, waa lagu hoosgeliyey, waan ognahay duqi magaaladaa tahay, dadkan mas-uul baad ka wada tahay. Guddoomiyow, maanta ka dambe cabashadanada iyo samiidiyana ka muuqanin, adigana yayna ku soo gaarin. Arrintaas inaad naga qabataan rabnaa, garsoorka sidoo kale, dowladdana sidoo kale. Waxayna u ekaanaysaa sifays waxa la yidhaahdo oo ah in wixii meeshaan Daarood uu ku leeyahay oo guryaha ah ha la qaato, wax lagu tashaday bay noqonaysaa. Haddii wax laga qaban waayo, waxay noqonaysaa wax lagu tashaday inay tahay baan u arkaynaa. Warkaas inuu cad yahay baa la rabaa. Wax lagu tashaday oo qof walbo ama mas-uul ah ama guddoomiye ah ama ganacsato ah ama qabiil ah, magac walbo uu leeyahay inaad ku tashateen ood meel isla dhigteen inaad guryaha Daarood dhacdaan baan u arkaynaa haddii wax laga qaban waayo. Warkaas inuu cad yahay baa la rabaa. Haddaad wax ka qaban weydaan oo aad ismaqli weydaan oo aad isqaban weydaan oo aad isceshan weydaan oo wixii idinka yimid aad la laaban weydaan, waxaan u arkaynaa talo guud oo aad gaarteen oo ah gobolka Banaadir waxaan annagu leenahay waxaan ahayn yaysa yaan lagu lahaan. Tale aad gaarteen oo in annaga nagula dhaca la rabo bay noqonaysaa haddii wax laga qaban waayo.
Warkaasna in la ogaadaan rabna. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Abshirta Allahna waafajiyo. Intaa kadib, wixii cabashaa odayaasha ka soo hadlay, anugu waxaan rabaa dhulka Maxamed Cismaan Faarax Nuur inaan ka warbixiyo taariikh yaroo kooban. Dhulkaas Maxamed Cismaan wuxuu gatay 1971-dii, 13-kii bishii lixaad. Nin la yidhaha Maxamed Xaaji buu ka gatay dhulka asalka ah. Wakaa sabraloogiisii waa 10 20. Dhulkaa waa u dhisnaa, 10 20 buu ahaa. Aatooyinkii lagu gadayna waa kuwaa, kow iyo labo iyo saddex. Waa dhulkii hore oo dhisnaa oo asalka ahaa. Waxaa ku xigay dhul wajahadda hore ka xigay oo mar barxad ahaan jiro, marxalado badan soo maray. Dhulkaas markii taariikhdu ahayd 1970 iyo 81-dii baa saddex qof ku codsadeen dhulkaa wajahadda horaa: Faadumo Xirsi, Maxamed Cismaan iyo Maxamed Khayre, oo dhulka uu hadda ka gatay Faarax Ugaas. Saddexdaa nin baa 81-dii 25-kii Nofembar ku codsaday dhulkaas in la siiyo. Nin kale Maxamed Cismaan waa la xiray, dadkii kale dhulkii waa la siiyey. Dadkii 6 sano u xirnaa xukuumaddii militariga oo Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa bay ku jireen, buu ku jiray. 87-dii baa la soo daayey. Markaasaa dhulkiisii dib loo siiyey oo loogu oggolaaday. Warqaddii sabraloogadoo lagu siiyey wakaa wajahadda hore waa 20 15. Injineer baa loo diray, uu soo hubiyey injineerku. Waxaan hubsasho ku tagnay dhul ku yaal degmada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha, oo fidsi ah oo loogu talagalay Maxamed Cismaan Faarax, 25-kii bishii 11aad 81-gii. Tixraac waraaqda duqa magaalada. Dhulkaas oo dhan cabirkii bakhaaro cabirka hortiisa ah 20 20 mitir. Farsamo ahaan iyo qaab ahaan waxaan u cabirnay 15, kuna tilmaamay naqshadda lifaaqeeda. Naqshadiina waa tan. Dhulkaas dambe oo fidsiga waa dhulka saa dukumentiga u ah. Ilaa dadku waa qaxeen oo culays badan baa iska dhacay. Dhulka tilmaantiisa waa laydin sheegay, suuqa Bakaaraha, qaybta Bacadluhu ku yaal. Dhulkaas waxaa ka shaqeeyey, khayr Allaha siiye, ninka la yidhaahdo Abshir Bacadle intuu noolaa, isaga iyo dhulka Faadumo Xirsiba, inuu isagoo la qabsaday uu dadkaa gacantooda ku soo noqdo. Waraaquhu u kala qoray oo heshiiska ahaa oo dadka kirada lagu dejiyey waa yaalaan. Kadib dhulku hortiisii dad baa qabsaday, barxaddii, wajahaddii reerka la siiyey iyo dhulkoodiiba dad baa isku darsaday. 2016 baa reer Maxamed Cismaan ku soo laabtay Muqdisho. Oktoobar buu yimid Cali oo Maxamed Cismaan waa dhintay, reer dhexaltooyada wakiilka ah. Markaasuu dacwo bilaabay. Nasiib darro waxaa ahayd xilligaas dhulka lama tegi karin. Waa la kulanay cagajuglayn badan iyo dulmi badan. Akhiiran dhulkii dacwaa la bilaabay. Dhulkii 10-kii mitiroo dhisnaa oo shubka ahaa waa la xalliyey. 10 mitiroo dhulkiiyo laamiga u dhaxaysana dadkii sidiibay u haysteen. Dacwaa ka socotay. Dacwadii maxkamadda darajada koobaad reer Maxamed Cismaan bay u xukuntay. Waxaa laysla tegay racfaan, racfaankiina waa u xukumay. Waxay taal maxkamadda sare. Maxkamadda sare iyadoo taal baa 25-kii bishii shanaad 2025 baa warqad xayiraada la soo saara. Wataa warqadii maxkamadda dhulka ku xayidhay. Dhulka saasa oo tilmaamaha caynkaasa le waaye, oo labada qaybood isugu jira, qaybtaa fidsiga 88-kaa iyo qaybtii horeo 71-ka ahayd oo horeo asalka ahayd, labadaas isugu jira. Intaa waxaan ku darayaa dee odayaashaa ka soo hadlado, dhulka waxna waa wax dan guudoo dowlo, waxna waa wax dhul gaar ah. Waxaa nagu socota hadda dhulkii gaarka ahaa oo dadkaan gooni u lahaayeen. Waa markii afraad halkaanan soo istaagno. Dhul Yaasiin Nuur Xasan Bidde iyo Warsame Dhega Weyne iyo ay lahaayeen, saasoo kale baa loo dhacay oo leeyay qof baa la siiyey. Dhul Yuusuf Cismaan Samatar Bardacad lahaa sidoo kale. Dhul kale oo maalin dhaweed halkan waddo ahaa, dariiq ahaa, waataan ka hadlayna isagana, Ilmo Nuur Xirsi. Dhulkan waa dhulkii afaraad oo dad shakhsiyaada leeyihiin oo laleeyahay dad baa la soo siiyey. Haddee dowladnimadeeda waa bishaan gudaheeda.
Dowladnimaduna sidaas maaha. Dowladnimadu waa ila wadaag. Federaalka magaca hadda dowladdu wadato meesha ku yaal, Federal Republic of Somalia, waa wax la wada wadaago. Dowladnimadaa la wadaagaa, caasimaddaa la wadaagaa, wax gaar loo kala leeyahay oo maamul goboleedyaa jiro ayaguna Soomaaliya ka mida oo dowladda dhexe hoos yimaada waa jiraan, laakiin wax gaar loo kala leeyahay baa jira. Dadku hantidooda gaarka ayagaa iskale, qofna qof hantidii ma bixin karo, qof qof hantidii bixin kara ma jiro oo ku xadgudbi kara. Guddoomiye maxaa Xasan Xuseen Muungaab waxaan ka codsanaynaa, wuxuu ku caanbaxay dadka wadooyinka fura, arrimahan ka shaqeeya, shaqo badanna waa qabtay, annaguna abaal badan baan ka sheeganaynaa uu noo galay. Haddana dhulkan hadda isagaa guddoomiye meesha ka ah. Marka waxaan rajaynaynaa waraaqahan iyo waxaana in lagu yiri dhulka dowladda hoosaa lahayd. Dhulkan dowladda hoose male, dhulka taariikhda iyo sumadaa le weeye. Maxkamadaana taallaa dacwadiisu, oo waxaan isdacweynaynaa dadka hore ka degay, 10 20 hore dad ka degan baa dacwo noo socotaa. Marka waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa guddoomiyaha iyo hay-adaha ay khusayso amniga, nooc walba ha noqoto, garsoorka, xeer ilaalinta, booliiska, dhulkaas dhexaltooyada ilmo Maxamed Cismaan Faarax Nuur baa iska leh. Caddaymahay ku yeesheenna wakaa, inna waa haystaan, inna waa laga haystaa. Guud ahaanna waa 25 20 dhulku. Hadda waxaa ka maqan 10 20 baa laga haystaa, intii kale hadda waa iyagaa jooga oo haysta. Waa la duminayaaba, intii kalea loo soo socdaa. Qayb kamida 10 5 mitir oo kamida waxaa la shan baa laydiin reebaya, 5 mitir oo kamida waa la duminayaabaa dadkaan u qoran hadda warqadaha wata. Marka guddoomiyahan waxaan ka codsanaynaa waraaqahaas dib inuu eego. Hay-adihii iyo maxkamadihii ay arrintu taallay oo xayiraadan soo saarayna, hadda maxkamaduhu sida loo kala awoodroon yahay, maxkamad wuxuu maxkamad hadday yaallaan, maxkamaddu waa meesha u dambayso dadku u cararaan ama waxooda ku helaan ama ku waayaan. Guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol midna maxkamadda kama amar sarreeyo, maxkamaddaa amar sarreysa. Marka hay-adihii maxkamadduna inay dhulkaas soo farageliyaan oo ay tallaabada u habboon ka qaadaan, dhulkaa la xaniboo la joojiyo, caddaymihiisiina waa haynaaye la arko. Dadkaas hadda waraaqaha usoo goostana, dhulku maaha dhul danguuda, dhul dadka ka dhexeeya maaha, dhul dowladeedna maaha, waa dhul dad gaara leeyihiin oo hanti ah oo dhexaltooyaa. Intaasaan caddaynaynaa, odayaal ahaanna codsanaynaa, si sharaf leh oo dowladnimo leh oo wanaag leh baanu codsanaynaa, wax iyagana ku doonaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.